Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofaan problem haysan baa jira? Qof kasta problem soo mara, yar iyo weynba, wuxuunbaa kulley aragtay. Marka markasta marka kusii xigta arrimuhu way sii adkaanayaan. Socnaanta rab inaan kuugu baaqo, Allah subxaana watacaala wuxuuna baray 99 magac. 99-kaa magac bilaash laynooma barin, sabab baa laynoo baray. Haddii aynu ognahay oo Ilaahay noo shaaciyey oo Ilaahayna baray, micnihiisiina baray, kulli waxbaa ka dambeeya, kulli waxbaa loo isticmaalaya. So 99-kaa magacee Ilaahay baro, mid kaste fahan micnihiisa. Markaad wax micnihiisa garanayso, markaad ku dhawaaqasaanba wax ku qabsanayso waa dareemaysaa, laakiin haddaanad micnihiisa garanayn ma dareemi kartid. Marka haddii wax ku qabsadaan, waxaa ku qabsaday bal fahan wuxuu yahay. Markaad fahanto, waxaad dib u eegtaa 99-ka magacee Ilaahay, dib u akhriso mid kamida amba dhowr kamida ood isleedahay wuxuu noqon karaa furihii furi lahaa albaabkan aad rabto inaad ka baxdo, amba albaabkan aad rabto inaad gasho, ambase dhibaatooyinkan iyo culayskan ku hayo wixii kaa dejin lahaa, kaa masixi lahaa oo khayr ku bedeli lahaa u isticmaal. Matalan, waxaa tahay shaqo la'aan, arsaaqad baad rabtaa in wax ku kordhaan. Marka haddii Allah Arrasaaq, Arrasaaq baad ku bari. Matalan, wax baad raadinaysaa, albaabadii oo dhan baad arkaysaa inay xidhan yihiin, ma garanaysid qaabkaad wax u qabsan lahayd. Magacda Ilaahay raadi mid kamida, maxaa albaabada furi kara? Yaa Allah Alfataax, Alfataax wuu ku jiraa 99-ka magaca Ilaahay. Hadduu maanta qof ku dulmiyo, kuu xoog sheegto, Almalik Almulk. Haddii mashaakil uu ku qabsado, waxaad ku xallin kartaa magac kamida magacyada Ilaahay uuna baray, 99-ka magacee Ilaahay mid kamida amba kuwo kale oo badan oo kamid ah waa ku xallin kartaa dhibaatada ku haysata. Marka markuu mashaakilaad ku qabsado, kulley yaraan baa kulley noo geynaysaa, amba khibrad la'aan baa noo geynaysaa, amba diintoo nagu yaroon si fiican u baran. Awal dadkeenu kula cararnaa inay wax nala qabtaan. Marka naftaada nimka waxaad bartaa, insha Allah, markay culays uu kugu soo wajaho, dhibaata ku haysato, inaad markiiba Ilaahay u cararto. Waayo Ilaahay baa bayna faraya, haddii aad waxba garan weydo, aniga isoo carar. Ilaahay baa bayna laba. So waxa weeyaan, markaas naftaada bar trainingaasi, welwelin, culays haysa saarin, markiiba Ilaahay u carar. Markaad u cararayso siyaabo badan bay noqon kartaa. Salaadii baad tukan kartaa, waad soomi kartaa, sadaqad baad la bixi kartaa, Ilaahay baad la sheekaysan kartaa, magacdiisaad ku baryi kartaa. Siyaabaha Ilaah ugu dhawaanaysa way badan yihiin. Marka insha Allah shaydaanku inuu markiiba ku mashquulin. Marka 99-ka magaca Ilaahay waxaad ku xalidaa 99 problem ood arki karto oo nolosha kula soo wajihi kara. Culayskaa ku haysta magacda Ilaahay ku xali, albaabka kugu furi, miftaaxiisii buu ku siin, culaysku kala dejin, farxad baad ku heli. Xalka aad raadinayso magacda Ilaahay baa kuu soo dhaweyn kara.